Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkan waa Cali Media. Barnaamijkeena caawa waxaan diiradda ku saari doonaa dhanka sportska, waxaana ku bilaabi doonaa barnaamijkeena qodob la xiriira tababaraha xulka England Gareth Southgate oo soo saaray liiska ciyaaryahanada England u matali doona koobka Euro ee furmi doona dhowaan. Tababaraha England Gareth Southgate ayaa waxa uu magacaabay ilaa iyo 30 ciyaaryahan, kuwaas oo dib looga sii xuli doono qeybta rasmiga ee ku matali doonta oo ilaa iyo 26 ciyaaryahan loo ogolyahay, sida dhowaan ay UEFA soo saartay. Ciyaaryahano muhiima oo la filayay inay ka qayb qaadan doonaan tartankan, iyaga laftkoodan isku filaya, ayaa la sheegay inay ka maqnaadeen. Magacyada ugu waaweyn ee ka maqnaaday liiskan iska waaya waxaa ka mid ah ciyaaryahanka kooxda Manchester United Marcus Rashford. Marcus Rashford ayaa xilli ciyaareedka hadda soo gabangoobay wuxuu soo bandhigay ama uu qaatay xilli ciyaareed uu aada u liitay, isagoo saameyntii looga bartay ee uu yeelan jiray ama kooxda uu ku lahaa aada uga gaabiyey. Eedeyn badan ayaa dhowr mar loo soo jeeday oo la xiriirta in Rashford sidoo kale akhlaaqiyaadkiisa aysan wanaagsanayn, oo mararka qaarkood eedan loo ogolaan in uu bixitaan iska sameeyo, banaanka iska aado, iska wareego, si lamida xaflado ka qayb galo, iyadoo dhowr mar digniino loo jeediyay, sidoo kale raaligelin uu ka bixiyo oo uu qaatay. Performancegiisu aada u liitay iyo goolintiisa iyo caawintiisu aada u yareed oo kooxda saameynta uu kulahan aada u liidanaysay ayaa waxay keentay tababaraha xulka England Gareth Southgate inuu liiska ka saaro, taasina ay keentay inuu niyadjab kale halkaa uu ka qaadi karo. Sidoo kale ciyaaryahanka isagana Manchester United iska leedahay ee England u dhashay ee lagu magacaabo Jadon Sancho, haddana u ciyaara Borussia Dortmund kuna jira xilli ciyaareed aada u fiican qeybihii ugu dambeeyey ee sanadkan, ayaa isagana xulka aan loogu yeerin. Sancho oo waxqabad fiican kusoo bandhigay kooxda Borussia Dortmund, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyay Champions League oo kooxda Paris Germain ay ka saareen, ayaa isagana laiska waayay. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee England ay ciyaareysay oo koobka adduunka laga soo bilaabo ayaana Southgate uunan xulanaynin Sancho, iyadoo xilligaasi loo arkay United oo joogay in saameyntiisu ay aada u liidatay, laakiin xilliyadii u dambeeyey wuxuu soo bandhigayay ciyaaro aada u wanaagsan. Dhan kaleeto waxaa soo baxaya warar sheegaya in tababarihii kooxda Chelsea Mauricio Pochettino uu kooxdaasi isaga tegay. Maamulka kooxda iyo Pochettino ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in shaqadii Pochettino uu ka hayay garoonka Stamford Bridge halkaa lagu soo gabagabeeyey. La yaabay dunida ciyaaraha ku noqotay in Pochettino oo dhowaan Chelsea usoo saaray kulamada Yurub laga ciyaaro oo hadda shaqada isaga tegayo. Dhowr kooxood oo sidaas oo kale macalin la-aan ah oo ay ka mid tahay Bayern Munich ayaa ilaa hadda macalin fiican la, waxaana la ogeyn Chelsea cidda qaban doonta ama macalin u noqon doonta. Bayern ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lala xiriirinaya saacadii u dambeeyey tababarihii kooxda Burnley ee laabatay laylinayay ee Vincent Kompany oo ahaa kabtankii hore ee Manchester City ayaa la sheegay in laga yaabo inuu noqdo tababar kumeel gaar ah oo kooxda Bayern muddo sanada hogaamin doona. Qodobadaas ayaa daawadeed si kooban aan ku dulmaraynay oo dhanka ciyaaraha la xiriira ayaa barnaamijkan kusoo qaadanay. Sidaa iyo nabadgelyo.